Shareecada maxay ka qabtaa in xaaska in muddo ah laga maqnaado, haddana iyadoo saa ay jirto lasoo furo?
Ka maqnaanshuhu mar duruuf dhaqaalaa keeni karta oo shaqo iyo biil iyo nolol raadis baa keeni karta. Mar waxaa keeni karta duruuf nabadgelyaa keeni karta oo laga yaabo labadooda midkood meeshii inuu ku noolaan kari waayo, duruufo cabsiya ay la soo darsaan baa keeni karta. Mar duruufo waxaa keeni karta ka tan badan oo qofku xabsi buu geli karaa. Mar duruufo caafimaad baa keeni kara oo qofku caafimaad iyo hawadii iyo inuu meel uga baahdaa dhici karta. Laakiin guurka asalkiisu waa in la wada joogo oo la qaybsado, oo noloshu waa laba qayboodee laysla dheelitiro. Inay isla dheelitiraanna gabadhuna reerkoodii bay uga soo tagtay, isagoo ninkuna reerkoodii buu uga soo tegay. Reer cusub waxay u wada aasaaseen mid madax bannaan oo baallaha la isla haya in la wado. Markaa kadib haddii wada noolaanshuhu waxay imanaysaa su'aasha ah in la kala maqnaado ayaa sababay, raallisa ma laysaga yahay? Sababtu way ka iman kartaa xagga gabadha iyo xaaska waa ka iman kartaa, sababtuna xagga ninka waa ka iman kartaa, waana laga yaabaa iyadaa badan markii laga soo tago duruufaha nolosha hadda ku cusub oo dad laba wadan kala joogo isguursanaya. Dee marka hore way ku talagaleen waqti badan inay kala maqnaanayaan, waxay ku heshiiyeen oo isku ogaayeen bay. Hadday dhacdo sharci ahaan in ninku muddo reerkii ka maqnaado, ama garawshaha ku lahaado ama yaanu lahaanin, gabadhu xaq waxay leedahay laba mida inay kala doorato: inay ku raalli tahay sidaas, iyo hadday anfici weydo ina danteeda ka arag inay kala tag iyo fasax dalbato. Waade guurku noloshii iyo xuquuqdii iyo hadafkii aad ka lahayd haddii laga waayo, dadka dantiisu keentay hadday burburto, qof walba meeshuu dantii ka heli lahaa inuu doono baadigooba suutanba baadigoobka ugu yimid baa laga doonayaa oo u taalla. Ninku inuu haweenta ka maqnaado hadday dan iyo duruufi jirto la dabooli karo, asal ahaan 4 bilood baa ugu maq badan inta la ogolyahay. Walidaalika muslimku taarikhda hore waxay ahaan jireen ninka ciidanka ee furinta ku maqan 4 bilood kadib baa lasoo fasixi jiray. Fasax inuu helay ahaan jirtay 4 bilood kadib inuu reerkiisa yimaado. Haddaan markaa dee cadow jidka joogoon meel lasoo mara la waayiya ayna jiri jirin. Ugu badnaan 4taa bilood baa gabadha lagu cadaadin karaa inay adkaysato ay sabirto. Wixii ka dambeeya waa iyada khiyaarkeeda iyo ridaheeda wey. Dee raalli ku ahaatana sabab kastaba markaa iyada ha ku bixisa raalli ahaanshaha. Waxba ninka lagu qasbi maayo, waana iyo tala maahane. Hadday raalli ku noqon weydo inay dalbata kala baxa, tiraada sidan aniga ima anfacaysay xaq u leedahay. Haddayna labadaa midna samayn, wixna raalli aynan ka ahayn, kala tag inay dalbatana waxyaaba badanoo u diidaya jiraan, ninku muddadaa dembi baa ku soconaya ee xuquuq lagu lahaa xadkeediina dhaaftay buu dayacayaa. Waa haddii uu khiyaar leeyahay. Isagay ka iman kartaayo haddii iyadiina raalli noqon weyday, isagana xaqii inuu guto ku adkaatay, intaan xaqaagiina dayici lahaa iskuna dambaabi lahayn, adigana yaanan ku xanibin, anigana yaan dembi diiwaan igu soconin, xal way noqon kartaa. Kala taganna waxaa loo keenay ama labadaba inay ka soo dhammaato ama dantii suuro geli weyda, ama midkood ay ka soo dhammaato dantii la wadaaga inay suuro geli weyda. Markaa kadib qofku qofka kale inuu fasaxo, gaar ahaan ninku inuu gabadha fasaxaa lagu yeelanaya.